Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii xoolaha dhibaatooyinka haysta wax looga qaban lahaa ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankan oo muddo 2 maalmood socon doona waxaa ka qayb qaadanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo hay-adda FAO, barasaabka gobolka Awdal, maayirada afar degmo oo ka tirsan gobolkan Awdal iyo qaar ka tirsan xoolodhaqatada iyo dadka calafkooda iibiyo xoolaha. Waxaana kulankaasi aad looga falanqooday habka ugu habboon ee xoolaha ugu ogolaan lahaa meelihii ay ka heli lahaayeen calaf ku filan. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, Farxaan Axmed Yuusuf.
Waxaan maanta halkan isugu nimi 42 xubnood oo ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaan maanta halkan ku falanqayn doonnaa iyo berri haddii Alle ka dhigo kulan aynu kaga wada tashanayno mashruuc ku saabsan horumarinta xoolaha oo insha Allah laga fulin doono gobolka Awdal. Marka dadkan kala duwan waxay ka kooban yihiin daneeyaashii xoolaha ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Markaan u sheeganno waxyaabaha inoogu mudan sidii aan wax uga qaban lahayn horumarinta xoolaha iyo sidoo kale sidii aan si habboon oo degdega uga jawaabi lahayn.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Doctor Daahir Xanaano, ayaa isaguna tilmaamay.
Seminaarkan workshop 2 maalmood socon doona oo nuxurka ujeeddadan aan halkan ka sheego.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Khaalid Siciid oo ah u qaybsanaha hay-adda FAO ee Somaliland.
Into the details and we'll discuss further that we conducted number of consultation workshops regarding the value chain in Somaliland, in the Republic of Somaliland.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna tilmaamay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta kala duwan.
Codsanayaa in lagu dhiirigeliyo dadka in xoolihii sidii loo dhaqan jiray loo dhaqdo, mucaawimooyinkan kaashka ahna laga daayo oo restoring loo sameeyo oo dubuxoolayn loo sameeyo. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waan dhiirigelinayaa. Idinkuna xaqiiqda jirta ee dadkii aad ka timaadeen inaad ka warrantaan, wixii aad halka shirka ka sii faa'iidaanna dadka ku celisaan, saasaan rajaynayaa.
Kulankaasi goobjoog ka ahaa Doctor Cabdi Baashe oo ka socday hay-adda FAO. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa Jibriil Axmed Cabdi oo ah sarkaal ka socday hay-adda FAO. Waxaana kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.